Mashruucan oo ka kooban laba qaybood oo kala ah deeq lacageed oo lagu taageerayay in ka badan 72 haween ah, midiina la siinayay $300, kuwaasoo isugu jira ganacsatada yaryar iyo kuwa danta yar ee ku nool Muqdisho, halka qaybta kale ay ahaayeen raashin gargaar ah iyo agabyo kale oo la siinayay haweenka ku jira xabsiga dhexe iyo isbitaalka dhimirka, iyo sidoo kale 125 qoys oo ka mid ah kuwa danta yar ee ku dhaqan caasimadda. Waxaa iska kaashanayay bixinteeda hay-adda Hormuud Salaam Foundation iyo hay-adda SSWC. Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda ayaa faahfaahisay deeqda intii ay ka koobneyd. Sidoo kale waxay u mahad celisay Hormuud Salaam Foundation.
Waxaan halkan sidii laydinkugu sheegayba aan maanta isugu nimid isku imaanshahayga caadiga ahaan jiray oo sanadlaha ahaa, oo aan u malaynhayo ilaa dhowr iyo toban sannadood inaan isu imaanaynay, oo maxayto ka kooban saddex weji. Saddexdaas weji oo ah haween ganacsato yaryar ah oo lacag la siiyo, qoysas la afuriyo inta ay ka gaarto Ilaahay markaaba uu calafka ugu daro, iyo dadka haweenka xabsiga ku jira dhexe iyo haweenka isbitaalka dhimirka ku jira oo loo geeyo agab ayagu markaas ay u baahan yihiinoo dumarku baahiyo gaarahay qabaan oon raggu lahayn. Haweenka aan rabno maanta in lacagta la siiyo Ilaahay calaf ugu daray waxaa way ka kooban yihiin 72 haweena. Qofkiina wuxuu qaadanayaa $300. Waa dadka halkan fadhiyo hortayda ah. 200 iyo 125 qoys raashin bay qaadanayaan. Dadkaasuna dhinacaas kaley fadhiyaan oo waan kala soocnay. Dadka kaleo boqolkaana alaabtooda waa taalla, berri baa loo qaadayaa. Barnaamijka waqtigaa ciriiri noqdo, isku mar lama fulin karin, marka inaan sii kala hormarino baan go'aansanay. Waxaan rabaa marka u horeysa inaan Alle subxaana watacaala u xamdi noqo, asaa mahadda iskale koobaad oo noo suurtogeliyey inaan maanta halkaan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa hay-adda Hormuud oo si joogto ah runtii barnaamijkan nala bilowday. 10 sano ka hor ayaan wada bilownay. Waxaan u malaynayaa macalinka inta badneyd isagaa wax guddoonsiin jiray dadka. Hormuud Salaam Foundation way mahadsan yihiin, intaasay nala soo shaqaynayeen, intaasna waxay korinayeen qoysas iyo ilmo iyo dad Soomaaliyeed. Dadka way fishaan intaas qofaan isoo wicin waa yaryahay. Goormaa maxay ta wixii loo yeerayaa, maxaa ku dhacay Hormuud? Dadku way tirsanayaan. Ilaahay waxaan ka baryay Hormuud taladeeda iyo tagaadeedaba tii weligeed la tirsado inuu uga dhigo, inuuna u barakeeyo maxay ta waxeeda, waxooda inuu u barakeeyo waxooda. Inta badan sadaqay ula baxaan ee dadku xoolay haystaan, laakiin haddii inta Alla ku duwahaya inay wax la baxaan ayaa iska yar. Ilaahay kuwa ku duwaha naga dhigo. Annaguna xooggaan haysanaa, Hormuudna xoolahay haysataa, annaguna xoogga eegii iyo caqliga eegii ayaan dadku ugu adeegaynaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation oo goobta ka hadlay, ayaa sheegay in mar walba u taagan yihiin taageerada bulshada danta yar, siiba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan.
Runtii waa ku faraxsannahay, waa maalin kale oo runtii khayr badan, waa maalin kale oo isdhexgal bulsho. Runtii ururka SSWC muddo fara badan ayaan saaxiibo soo ahayn, ugu yaraan 10 sano. Waxaanan ka wada shaqaynaynay arrimaha bulshada, weliba xilligan yani ka daran oo aada loo liitay. Hadda waxaa moodaa in dadkii xoogaa yar xoogaa un maarata sidii hore la dhaamo, yacni la quruxsan yahay. Xilli waxaa lasoo maray dadkii xataa yacni aad iyo aad ay waxay u ahaayeen. Marka hore waxaan rabaa inoo mahadceliyo maamulka SWC runtii oo isku xil saartay inay si gaara ugu shaqeyso haweenka Soomaaliyeed. Bishan oo kale annaka waxaan qabanaa shaqooyin fara badan oon bulshada aan ku celinno oo qeybaha kala duwan bulshada. Haddana annakoo meel walba tagayn waxaan ognahay dumarka inay u baahan yihiin si gaar in loogu adeego. Markaas waxaan dooranay hay-addani inay arrimahaasi nagala shaqayso oo dumarka xabsiga ku jiro, dumarka dhimarka la oo xaraysan, dumarka danta yar, dumarka ganacsiga ku jiro u baahan in la dhiirigeliyo, intaas runtii inay nagala shaqayso. Marka waxaan ku faraxsannahay in sanadkaani maaragtay hawshii maaragtay ay nala qabanayso. Runtii anaga si guud haddana u booqanaa isbitaalada, waa booqanaa, Xabsida waa booqanaa, haddana haweenka waxay u baahan yihiin si gaar in loogu adeego. Marka runtii waxaan rabaa Maama Aamino iyo gruubkeeda inaan u mahad celiyo shaqada wanaagsan oo ay bulshada u hayaan, isla markaas inay ku shaqeynayaan gacanta aaminka ah oo runtii wax u bixisa sidii wax loogu talagalay. Runtii waxaan leeyahay markaa idinkana noqda kuwii ka faa'iidaysta oo maaragtay gaaraan haweenka oo maaragtay ganacsiga ku jira oo la dhiirigelinayo inaad shaqaysaan. Ganacsiga wuxuu ka bilaabaan wax yar. Ganacsiga marka qaar uma baahna waxweyn, uma baahna, wuxuu u baahan yahay wax yar iyo in Alle la tala saarto. Haddii intaas la isku helo, wuu bulaalaya, wuu barakoobaya. Idinkana waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan.
Hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa wada deeqo kala duwan oo la gaarsiinaya dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.